Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, ayn doono dalka, dadka, diinta.
Laba xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Puntland ayaa maanta la dhaariyey, waxaana dhaarisay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buuhoodle. Waxaana kulankan goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Cayna dowladda Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka. Labadan xildhibaan ayaa bedelaya laba xildhibaan uu ka mid yahay maayirkii degmada Buuhoodle oo habeen hore xilkan iska casilay iyo xubinnimadii golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ugana warbixiyey warbaahinta labadan xildhibaan ee maanta la dhaariyey maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Cali Qowdhan.
Waxaanu halkan anigoo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha gudoomiyaha degmada aan u keenay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha maxkamadda in ay dhaariyaan laba xubnood oo golaha deegaanka oo la kala yidhaahdo Maxamuud Axmed Shire iyo Xasan Cabdi Xayd. Labada xildhibaan ee maanta halkan lagu dhaarinayo waa laba xildhibaan oo bedel ku yimid. Waxaa bedelay oo boosaskooda lagu soo buuxiyey laba xildhibaan oo golaha deegaan ka mid ah oo xilkiis ka casilay, waxayna kala ahaayeen Cabdiraxiin Maxamed Cumar iyo Shawr Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada. Saa awgeed, sidii sharciga waafaqsanayd ayaa waxaa u soo qoray waraaq ay kaga mid noqonayaan golaha deegaanka oo ay ku buuxinayaan labada xubnood beddelkooda xuqaashii ay ka soo jeedeen labada xildhibaan, waxayna u soo gudbiyeen sidii sharciga ahayd mataqaanaa maamulka. Waxaa og labada xildhibaan beddelkooda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka iyo anigoo ah gudoomiye xigeenka golaha deegaanka. Saa awgeed waxa la yidhaahdo labada xildhibaan baanu keennay, waana la dhaariyey. Waxay dhaartaas waafaqsan tahay sifada sharciga.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed.
Laba xubnood oo cusub, iyadoo labadii xubnood ee booskaa jooga ay iska casileen oo ay istiqaaladii soo dhibteen sifa sharciya ah. Kadib oqaasha deegaanka labada xubnood matala ay soo buuxiyeen labadii boos, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ogta la siinayo, annaguna aan waajibaadkii aanu fulinayno. Waxaanu dhammaystirnay hanaankii loo buuxin lahaa ee loo qaban lahaa labada xubnood ee baneeyey boosaskooda si loo buuxin lahaa. Insha Allah saaka ayay noo dhacday inaanu buuxino labadii xubnood. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buuhoodle dhaariyey, sifa sharciyan ay martay. Labada xubnood saasay ansax ku yihiin. Wasaaraddiina ogti waa siinay. Kolley golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waxaanu jecel lahay dardargelintiisa iyo doorashadiisa ina hadda noo bilaabin doonto. Gobolkana meeshii gaab kaga jiray insha Allah hadduun bay dhaqaaqi doontaa. Shacabweynaha gobolka iyo kan degmada waxaanu jecel lahay inay si wacan oo hagarla-aan noola shaqeeyaan. Golaha deegaankuna shaqadiisii, maadaama weji cusub imaanayo, maadaama dadku ay u baahi qabaan wax ka shaqeeya degmada iyo arrimaha dowladda hoose oo wax badan ay ku xidhnaayeen, inay hadda dhaqaaqi doonto.
Iid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.